Soo kornay tii ugu adkayd oo bini aadan uu ku soo koro, tii ugu adkayd baan kusoo kornay.
Aye, ilaah waa ku agaa soo ama bixiyey.
Sheekada iga dhegaysta, asxaabay. Every story has a different sides.
Haysiya.
Sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac. Dhinaca iga dhegaysta. Haddaa rabtaan meelaha ku falanqeeya, hadhow meeshaa rabtaan ku uunsada, laakiin dhinacayga anigu qolkayga uga sheekeynaya. Anigu nin loo taliya mee, anaa isku taliya.
Waa garta.
Gabadhii anigu waxaan ku wada nooleen xerada qaxootiga. Marka aniga xerada qaxootiga markaan joogay, xaaladdu waa igu adkayd. Nin waxaan ahaa qaxootiya, Ilaahay baa nalahay. Dadka meesha joogo dhanna qaxooti bay ahayn. Meeshu koronto ma lahayn, biyo ma lahayn, waxba ma lahayn. Hal jooradii baan qol yaroo cariisha oo teendhaa oo roobku macaa noogu soo do' baanu ku wada nooleen.
Waa garta.
Ballankeenuna wuxuu ahaa inaanu meeshaa ka wada dhoofno, aniga iyo ayada iyo macaaku cunugayga.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaa muu dhalan.
Waa garta.
Hal jooradii baan wada lahayn, halkii jooradii baan ku seexanayna. Dhinac markuu jooradu ka dhammaado,
Dhinaca kale oo leedahay.
Buuran baan ayada seexin jiray. Dhinaca uu jooradu ka dhammaadayna anaa seexan jiray.
Si fiican.
Haaf baasta haddaan magaalada ka soo helo, markaan magaalada hataa wax yar ka soo cuno, inta kale bac baan kusoo jeebkaan soo gashta, waa u keenaa.
Si fiican.
Wallaahi Ilaahay waa imaqlayaa, waa iga dhab. Ilaahay baa idilaya naftayda leh, aniga cidda kama boqo. Ilaahay waa imaqlayaa, waa iga dhab. Waxaan ka sheekeynaya waa true history of my life.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey, annagoo xaaladda adag ku jirna baa wiilkii dhashay. Haddana noloshu way sii adkaatay. Magaalada caana male, bambaris male, waxba male. Adigu nolol adag dee, xero qaxooti qof kasta waa fahmi karaa.
Waa dhibkeeda leedahay.
Gabadhii waxay tiri, meeshaan anigu uma adkaysan karo. Cabaar bay ka cabatay. Niyaddan u dhisi jiro. Waxaan ku yidhi, waa ka baxaynaa, waa dhoofaynaa, Kanadaanu tegaynaa ama Maraykan, cidiina qaadata. Ah, may maqlaysaa?
Kula socda, brother.
Xaaladdu aad bay noogu markii ay xaaladdu nagu adkayd oo aan waxa weeye si xun meeshaas oo gabadhii adigu habeen habeenada ka mid ah lacag baa loo soo diray anoon ogeyn, oo subaxii waagu markuu baryey raba inaan magaranaysaa dee meelahaas qaraab u aado, waxaan soo toosay iyadii cunugii oo maqan.
Waa garta.
Qof bay tiri oo Kambaalay tagtay oo Kambaalay kasii tagtay oo waxbay isku duudubaridatay, Gaalkacyay kasoo jeesatay.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Waa kula socda, brother.
Wiilkii iyo ayadii waxa weeye waa dhaqaaqeen, Gaalkacyay kasoo jeesteen.
Aye.
Gaalkacyo markay kasoo jeesteen oy baxeen oo tageen meesha xerada qaxootiga, taleefon la iskala hadla ma leh. Gabadhii inay nooshahay, inay dhimatay, meel aad ka warqabta ma leh. Adigu dacwadii aan marayey waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, gabadhii iyo wiilkii meeyo? Waxaan ku yidhi, de meel kuma sheego, waa tageen baan ku yidhi, gaajo igaga carareen. Gabadhii iyo wiilkiiba gaajada meeshaan ay adkeysan waayeen, waa iga carareen baan ku yidhi. Keligii baa jooga, ama irida ama niman yahow iqaada, waxba anigu kalo aan idiin sheega ma hayo. Waa Maraykanka, GVA baa la yihahdaa iyo CAA.
ILS.
Adu calaa kulli xaal sidii baa waxaan ku waayey responsorkii. Responsor kalaan xaraystay oo Canada ah ee group 5 la yidhaahdo. Group 5kii baa wuxuu igu qaatay haddana 7 sano kale inaan sii sugo. 7 sano kabacdi waa soo dhoofay, Canadaan imid. Dee nolol baan iska samaystay oo iska guursaday. Gabadhii way guursatay, iyaduna nolol kalay samaysatay, ilmo kalay dhashay. Haddana waxa weeye dee Zambia wada joogeen ayada iyo wiilkii iyo wiilkii guursaday oo asna dee faamilka asna gabar kalay dhashay.
Aye.
Wiilkii ayadoo haddana waa kala tageen.
Si fiican.
Wiilkii weli Zambia joogaa markaas. Gabadhii waa soo tahriibtay, waxay soo gashay Jarmalka.
Waa garta.
Nin kale haddana isguursadeen.
Aye.
Wiil kale u dhashay. Hadda waxaan maleynayaa dhowr ciyaal ay haysataa.
Maasha Allah.
Marmar baan isla soo hadli jirnay, isla soo xiriiri jirnay. See tahay, ma fiican tahay, khayr, xaaladda ka hore, Ilaahay mahadis. Anugu weligay Allahay extayda qof aanu kala harnay weligay ma xumayn, saaxiib
Saas
aan ex lahaa saaxiib baanu wadanaa, mid aan xumeeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Xumaanna uma quuro, Ilaahayna iguma keena waxaan ku xumeeyey.
Aamiin. Haye.
Adigu calaa kulli xaal, hadda waxaa ka soo wareegay 14 sano. Haddana waa guursaday maalin dhowt yaan dhoweytaan guursaday. Mar allaaliya markaan guursaday, qolyo aanu ishayno oo bele ah oo jecel, ma garanaysaa, dadka inay xumaantooda iyo dhibaatadooda raadiyaan, gabadhii bay soo dhirindhiriyeen. Waxay dhaheen, "Ninkan kaalay dhulka la jar."
Si fiican.
Adigu fuustadaasaa la soo riixay. Fuustadii waxa weeye waa karkariyeen, waa naareen, dhanka kastay ka fiiriyeen. Dhadhadha, qolka Daahir Cali Soo baa gabadhii la geeyey oo qolyaha geeyey, gadaal ka soo riixay. Waxa weeye waxaa la yidhi, "Ninkan waa inaan dhulka la jarnaa."
Waa gartay.
Seebuu ninkan u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? Seebuu ninkan isugu toosi karaa? Seebuu ninkaani waxa weeye u qurux badnaan karaa? Seebuu ninkaani usii hadli karaa? Dhulka ha lala jaro gebigiisaba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa xaal og, qof kasta xaalkiisa Ilaahay baa og.
Mid buu ku egyahay.
Ku jira. Anigu halkaan uma soo fariisan inaan qof la gorgortamo, qof la xifaaltamo, inaan wax wanaajiyo maahane lagama yaabo inaan qof wax ka sheego, xumeeyo. Qof kasta aniga qofkii wax iga sheega, maalinka qiyaamaanu wada tegaynaa oo banka Carafa la marayo, Ilaahayna xaal waa wada ogyahay.
That's true. Marka 14-kaas sano wax xiriir kaleeto ma jiro macnaha?
Anigu hadda khayr baan ka shaqeeyaa, waa aragta, khayr baan ka shaqeeyaa, ummad Ilaahay oo masaakiina iska daa, kayge wiilkayga iska daaya, dad kale carruurtoodaan xataa la dilaa.
Si fiican.
24-ka saac halkaas maamo ooyeysaan ku garab istaagaa. Ma malaynaysaa marka inaan kayga ka damqan waayi lahaa?
Waa gartay. May aabbaa tahay wax dhalay.
Kalaan u damqanayaa.
Damqanaysa, waa la ogyahay.
Kayga inaan ka damqan lahaa, aan ka damqan waayi lahaa miyay kula tahay?
Xumaatada
Waa maya. Marka fuustadaa meesha kasoo riixantay gabadhu aniga lambarkayga way haysaa. Haddaysan hayn waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan ma wada xun yihiin? Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof oo aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysaa, dee meeshay ka socoto filimka waa la fahmi karaa, qof kasta uu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaada oo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa. Wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa, halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true. Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan? Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma?
Si fiican waa.
Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tuso, berri mid kalaa la keeni, saadaba mid kalaa la keeni, saakuun mid kalaa la keeni. Marka dadka ceebahooda unbes waxaa jira dad u nool inay raadiyaan, iyo waxaa jira dad u nool dadka wanaagooda iyo libintooda inay qiraan.
That's true.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saddex magac oo Ilaahay igu ah inaanan weligay iyo Allahay qof xumaanta raadin raadinayna oonan ceebihiisa qodqodayn. Xataa kuwa aniga xumaantayda raadiya, xumaantooda ma raadinayo mana qodqodayo. Hadda gabadhan waxay u qabtaa wiilkeedii inay saxaan u samaysay. Wiilkeedii way sii xumaysay, cuqdad bay kusii riday, way dhibaataysay. Ayadaa hadda niyad jab kusii samaysay wiilkeeda.
Waa social media.
Waxay samaysay qolba intay tagtay oo soo furatay wiilkaygii saas. Dadkii waxay maqleen haddaad cabasto ood qayliso, daaqad baad tegaysaa, lacag baa lagugu dhufanayaa milyan. Milyankaasaa dadkii waddaa gooyey. Aniga Markii xaaladdu igu dhacday oo Norway dhibaatada la iigu geystay oo aan soo noqday oo aan lifeka soo furtay, libaaxa igu horreeyey qofku markuu ii soo diray diyaaraddii igu horreysay, waxaan ku yidhi: "Lacag uma baahni, Iidla Yare waa walaalkiin, waa gaajaysan yahay, lacag siiya." Waxaan diidayey in aan lay oran berri dhibaato qofku markay ku dhacdo muxuu halkaa inta usoo fariisto yidhahdaa lacag ha la ii siiyo. No, anigu nin weyn oo meel fog wax ka arkayaan ahay. Waxyaabahan dadka laga dhaadhiciyey, qofku hadduu cabashadiisa ka sheekeeyo xoogaa lacag u helayaa baa laga dhaadhiciyey. Hadday gabadhu rabto inay iga dacwooto oo ay lacag u baahantay, may Khaalid Mulla u tagto, isagaa in adeerkay qaban lahaa oo family dad ii xiga. May u tagto cid allaaliya ciddii wanaagayga rabto oo ayadana wax la rabi lahaa, may u tagto SJ, may u tagto, may u tagto qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo. Baariyo may soo aado oo timaado, qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo u tegi lahayd, soo maaha? Qof kasta oo wanaag naga dhexeeya u tegi lahayd. Ayadoo hadda wiilka ayadu ma haysato, intay sheegayso oon ka maqanaha oo kale ay ka maqanta. Way soo tahriibto, Jarmalkay joogtaa, aniguna Kanadaan joogaa. Wiilkii eedaday buu la joogaa, islaan eedaday Sambiyuna joogaa. Sambiyana waa taqaanaa, ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka qofka haddii la damco in la xumeeyo, waa la xumayn karaa, dhibaato waa lagu soo riixi karaa, fuusto waa lagu soo riixi karaa, ceebtiisa waa la raadin karaa. Laakiin waayo dee qofka u dhashay dadka inuu ceebahooda raadiyo baa la goosgoosta dadkaasoo kale oo asna ceebahooda raadiyo oo maanta oo dhan ay isla guryamaan. Aniga laakiin wallaahi bayse waxba yeeli karin, tallaahi bayse waxba yeeli karin. Haddii dunida caawa la rogayana, aniga xidid naxa oo qalbigayga ku jiraa ma jiro. Haddii dunida caawa la laabayo, dhanka kale loo rogayo, nin xora halkaas soo fariisanaya, hadlaya, qolkiisa asagu iskale, dadkiisa Soomaaliyeed isku wata, qofna aan ceebtiisa iyo xumaantiisa raadinayn. Kii aniga i xumeeyana horay u socaanu leenahay. Anigu dadka waxaan leeyahay horey ha loo socdo, yaan lugaha la isku dhigin. Waxa hadda aniga laigu haysto waa maxaa sadaqada u aruurinaysaa, maxaad hawlaha iyagii u gashay weeye oo dadban. Si toosa lagulama hadlayo, laguma dhahayo hawshaan aawadid jooji, laguma dhahayo, moogti? Waay aad dadka masaakiinta u caawinaysaa oo aad hawlaha iyaga u gelaysaa weeye.
Indirect speech. True.
Ma fahamti?